Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira, uma ama bacdu, fasalaamu allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh aynamaa kuntum. Ilahi subxana wa tacala walaha idin barakay dhammaantiin. Soo dhowaada, waa barnaamijkii weydii su-aashaada sheekha oo aalaaba uu bixi jiray wiigii hal mar oo maalinka jimcada. Su-aalihii markay noo aruuraan aan haddii wiiggii su-aalaha yaryihiin laba wiig aan u bedelno. Si kastaba haatee, Ilaahay subxaana wa tacala waa mahadsan, barnaamijkii dib buu usoo maaragtay cusboonaaday. Doctor Cuthmaan, Ilahi subxaana wa tacala inoo xifdiyo, oo barnaamijkan bejka noo xil saaran xagga fataawada iyo su-aalaha. Insha Allah tabaaraka wa tacaala barnaamijkan insha Allah tacala caawa geli doonaa. Dad badan baa su-aalana soo weydiiyey, marka su-aalihiini dhagaha iyo indhihiina halkaan ha hayaan saad ma aragtay u heshaan jawaabtiinii oo waafi ah. Soo dhawaada dhammaantiin walaalayaal, Ilahi subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Oo maalin jimca ah Ilahi subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu saacatu ijaaba maaragtay haddaan soo dhaafanayna kuwa waafajiyo naga dhigo, hadday maaragtay weli noo dhiman tahayna Ilahi tabaaraka wa tacala inuu waafajiyo. Waxaan soo dhaweynayaa oo ila soo dhaweysaan Doctor Cuthmaan Cali Faarax oo barnaamijka weydii su-aashaada sheekha inoo qaabdisar. Soo dhawow.
Sheekh Axmed, waa mahadsan tahay adiga iyo walaalaha na daawanayaba.
Jazaak Allah kheer. Doctor, soo dhawow. Su-aaluhu waa maanta ilaa 19 su-aal baan filaya inay yihiin biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Su-aalaha tabaaraka wa tacaala, haddii aad su-aal qabtid oo su-aashaadu, haddii aad su-aal qabtid oo su-aashaada maanta aad soo gudbisay isla maanta kama jawaabi karno, isbuuca dambe iyo jamcada dambe usug jawaabta insha Allah tabaaraka wa tacaala. Soo dhawaada, muuqaalka la wadaaga walaalaha kale insha Allah tabaaraka wa tacaala. Su-aalaha waa 19 su-aal. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa inaan su-aasha koowaad ka jawaabno. Marba marka su-aasha say u kala horeeyaan ayaan uga jawaabi doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Iisoo dhawaada, Allah idin barakay dhammaan walaalaha maaragtay sida tooska nooga daawanay beejkan barakaysan Diinteenu Waa Nasteexo. Bilxaqiiqa waxaan idinka codsanayaa qof walba inuu muuqaalkan la sii wadaago walaalaha kale. Waxaa laga yaabaa qof walaala oo su-aal ku taagnayd, su-aal kaloo walaal kalena weydiiyey oo sheikha weydiiyey, inuu jawaabteeda caawa helo. Marka fadlan la wadaag muuqaalkan walaal kale oo noqo xadiiskii nabiga salawatu rabbi wasalam aley ku sifow addaalu cala alkhayri ka faacilin. Walaalka ood khayr tustid, adiguna ajirkii baa lagu qor, lagaa nusqaamin maayo, asagana laga nusqaamin maayo, adiguna maaragta kaa nusqaamin maayo. Barnaamijkan ayaan sii gudagalaynaa, Allah idin barakeeyo. Waa bilaabaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Doctore, Ilahi subxana wa tacala noo kaa barakeeyo. Waxaan aada ugu faraxsannahay horta mar labaad inaan isku soo noqonayo barnaamijka aan dib usii bilownay. Su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa sideetan: Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa lagu soo salaam sheekh. Kadib waxa uu qofka yidhi, sheikh, shirkadda maaragtan kasoo qaatuu leeyahay, mobile kasoo qaatay, lacagtana maaragtay waan bixiyaa oo iga jartaan, wax dembi ah miyaa iga imaanaya, wax loo yaqaan contractiga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, usalli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka koowaad, salaamullaahi calaykum ajmaciin. Marka labaad, Sheekh Axmed, aad iyo aad aad mahadsan tahay sida aad sababta ugu noqotay barnaamijkan in uu hirgalo, adiga iyo walaalaha kale oo u xil saaran beigekan inay ummadda ugu khidmeeyaan oo ay ugu faa'iideeyaan. Su-aashii Sheekh Axmed aada soo jeediday, wax tafaasiil ah iyo wax kaloo la socday male, keli ah waa qof shirkad ka qaatay telefon, bil walbana lacag dhiiba. Intaas keliya haddii uu yahay ay tahay su-aashu oo wax kale la socon, mabda'iyan intaasu waa wax bannaan waaye. Wax hadda ceeb ah oo intaas ka muuqdahuna ma jiraan. Haddii ay jiraan wax kale oo la xiriira, walaalku ha ku soo celiyo ama walaashu ha ku soo celido, laakiin haddii intaas tahay, intaas way bannaan tahay, wax dhibana male.
Qofka dabcan marka sheekha su-aasha jawaabta waxay u dhacaysaa haddii aad tafaasiil bixisa u qaadatay, marka waa inuu qofkii mobile uu qaatay keliya kuma filan. Marka si toosa meeshay ku qoran tahay send message, sidaa u qaadatay iyo sidoo macluumaadkii saan jimcada dambe maaragtay looga jawaabo biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Kusoo celi isla sheikh, isla su-aasha haddaan si yar adkayno oo aan dhinac kale u dhigno, waxaa jirta alaaba dadka mobile waxay tagaan company u tagayaan, waxay leeyihiin companyga Mobilkana qaado, macal mobilka iyo internetka wixii dhan baa laga yaabaa £30 ama $30 ama €40 waxaynu kusoo qaato, mudduuna contractina uu 2 sano siiya. System noocaas oo kale hadduu jiro ka war.
Kaasu waa midka hadda aan naqaan oo meeshaan aan joogno laga isticmaalo. Waxaan isleeyahay dalalka intooda badanna inay isku dhow dhow yihiina dhici karta. Sidaas aad sheegtay, Sheekh Axmed, kontraktiyada ah wax dhibaho ku jira male. Cilmi ahaan xagga fiqiga marka loo kaco, mararka qaarkood ayaa xoogaa waxaa la socda shuruudo yaryar oo dhib badan, oo ay ka mid tahay, tusaale ahaan, haddaad lacagta la daahdo kale, inaad bil walba dhiibto inta lagu siiyo daqiiqado iyo shirkaddan khidmadeedii iyo waxeedii intaad isticmaasho, inaad bil walba lacag dhiibto wax ceeba ma laha.
Sax.
Laakiin mararka qaarkood waxaa la socda contractiga qodob sheegaya in haddii aad la daahdo lacagta lagu ganaaxayo.
Sax. Si fiican, ha.
Taas marka waa ceebaha waxay kamid tahay contractiyada aan diinta Islaamka ku salaysnayn ay leeyihiin. Laakiin mabda'iyan xataa contractigaas hadduu jiro, qofka waxaa waajib ku ah in uu iska ilaaliyo in uu lacagihii iyo la daaho ama bangigiisa laga waayo, laakiin wuu qaadan karaa telefonka iyo wixii lamid ah, telefon kaliya maahan. Marka way bannaan tahay mabda'iyan.
Baarak Allahu fiik, sheekh, ilaha ku xifdiyo. Su-aasha labaad qofkan uu leeyahay: sheekhow, soon qalaa baa laigu leeyahay, mana aqaano inta soon soo martay, marka maxaan sameeyaa?
Ilaahay wuxuu leeyahay: fattaqu llaha ma statactum. Hadba inta aad awoodiin Ilaahay caradiisa iyo ciqaabtiisa iska ilaaliya. Qofku wuxuu awoodaa hadda markii sidaan oo kale xaaladdu tahay, wuxuu awoodaa inuu qiyaaso soonkii lagu lahaa inta uusan ka bada karin. Tusaalahaan 3 maalmood miya, 5 maalmood miya, 6 maalmood miya? 6 maalmoodba ka qabo inta aad isleedahay waa ugu badnaan intaasay ahayd, kadibna intaas soon, sadaqada iyo soonka iyo Ilaahay inaad adeecdo iyo sunnooyinkana badi, Ilaahayna u toobadkeen. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala wax dhibuhu inaysan ku iman.
Waa tahay. Su-aasha kale qofka wuxuu leeyahay: sheekh, fadilata sheekh Doctor Cuthmaan Cali Faarax, waxa uu leeyahay qur-aankan inaan barta rabaa anoona alif ka bilaabin, kor ma kasoo bilaabaa faatixada markaas?
Hawshaas Sheekh Axmed oo kale la weydiiyaa oo yaqaan qur-aanka iyo hababka loo barto. Haddii uu jiro macallin farsamo yaqaan ah oo isagoon alifka qofku baran uga bilaabi kara suuradaha caadiga ah, way bannaan tahay diin ahaan, wax ceebahay leedahay male haddii farsamo ahaan wax suurtagala ay qofka u tahay. Laakiin sida sahlan oo bani aadamku ay inta badan intaan aragnay ka bilaabaan waa in waxba waxa ay ka yar yihiin marka hore lasoo barto ilaa qofku gaaro waxa ugu weyn in uu barto.
Sax waa.
Sida sahlan marka waa sidaa sidaan isleeyahay. Laakiin isagu hadduu heli karo farsamo uusan alifka ku dhiganayn ee qur-aanka toos uu ugu baran karo, iyaduna waa wax aan ceeb lahayn.
Baarak Allahu fiik. Waa saas wey sheekh se u sheegay kolley, laakiin maadaama waxoogaa sheekh dhinaca macalin qur-aan uu og yahay, de qur-aanku maanta baabuur daarta inaad wadid aduna theory soo baran dadka gaari baan wadaa ka hor. Marka waa marka alxamdulillah kolley waa farsamo annaka aan aqoon, waa sheekh adagsaan ku harayna. Hadduu farsamo qofka yaqaano, waxaan kula talin inuu kolley alif kasoo bilaabday, laakiin farsamooyin kale asaga yaqaano waa khayr iyo wanaag waaye, insha Allah tabaaraka watacaala. Sheekh, su-aasha kale waxaa u dhacaysaa qofka walaalka ah eena soo weydiiyey, waxa uu leeyahay saa'ilka: sheekh, waxaan deganahay Sacuudiga, waxaan rabaa inaan maarata soo xaji ama soo cumraysto, muxramna ma haysto, muxram la-aan baan ahay. Marka jaamaca iyo group baxayo ma la soo cumraysan karaa aniga wax muxram maaratay, zawjkaygana waa ii fasaxa inaan baxo, laakiin is ilaama joogo?
Sida saxda ah oo wanaagsan waa in maxram ay gabadhu wadato haddii ay rabto inay soo cibaadaysato. Maadaama hadda xaj waajib ah iyo wax sidaas aysan arrintu ahayn oo laga maarmaan ah, waxaan kula tali lahaa inaysan cumrada aadin ee ay ninkeeda ama walaalkeed iyo ciddii lamid ah ay sugato inta ay iskala soo cumraysanayaan. Gaar ahaan waa qof iyadu degaanba isla dalkii cumrada loo tegayay oo laga yaabo inay dad badan uga fududahay. Marka waxaan leeyahay ha sugato inta ninkeedu uu fursad ka helayo ama ay ka helaydo qof kale oo maxrama.
Waa tahay. Sheekh, su-aal kale qofka wuxuu leeyahay: ma ku tukan karaa maro qof dumar ah, dharka dumarka oo qof weliba wuxuu leeyahay ajaanibiga ama noocaas kale, marka maro dumar weliba daahir ah ma ku tukan karaa buu leeyahay?
Marada in lagu tukado hadday daahir tahay wax ceeba ma lahan, waa lagu tukan karaa, ama gabadhu ajnabi ha noqoto ama maxramkiisa ha noqoto. Oo Mara ahaan waa lagu tukan karaa hadday daahir tahay, wax ceeba ma laha. Laakiin ceebtu waxay ka imaanay marada uu xiranayo. Maryo waxaa jira qofku uusan qof dumara u ekaanin, iyo maro inuu qofku qof dumara yahay inuu nin yahay ay shaki geli karto. Hadduu rabo inuu dirac iyo googorad ku tukado, hadde nin weyn looma ogola, mana ku tukan karo. Ciladuna maahan inaysan daahir ahayn, cilladdu waxa waaye waxaa ka imaanaya inay isku ekaadaan raggii iyo dumarkii. Marka laakiin waxaa jira maryo aan dhib weyn ka imaaneyn, oo haddii ninka xaaskiisoo kale maro aan gaar dumarka ugu ekayn ama ay maro aan ahayn dharka dumarka gaarka, hadduu tusaale ahaan salaad uu tukanayo waxoogaa garbaha iyo saarto, wax ceeba ma lahan saas oo kale.
Maasha Allah, sida go-a gabdhaha oo kale.
Sida go' kale iyo waxaas hadeeta.
Ilaah ku baraka sheekh. Sheekh, qofka wuxuu leeyahay, sheekh, qof baan maaragtay isqabanay oo dhib ii geystay, waa iska cafiyey anoon u sheegin. Waa su-aasha koowaad, wax dhib ma anoon u sheegin baan haddana iska cafiyey. Wuxuu haddana sii raacay, haddaan ruuxa maaragtay cafiyo haddana aan bannaankaas ka maro waxbana ku darsan, wax dembi a iga soo gaarayo?
Maya, wax dembigu kaasoo gaari maayaan haddii aad cafido. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Waa sida ugu fiican oo la gaari oo in la gaaro ay tahay, waa in qofku cafiskaas uu gaaro oo cafi karo dadkii dhibka u geystay. Kuma uu khasbana inuu wax ku darsado markaas kadib wixii salaanta iyo xuquuqda guud oo qofka muslimka uu qofka kale kuleeyahay hadduu salaamo kale iyo maha, laakiin kuma khasbana inuu wax ku darsado oo ay isdhex galaan, kuma khasbana hadduu ka cabsanayo in dhibaato ay kasoo gaarto. Laakiin waxaa la rabaa muslin ahaan inuusan goyn oo aysan ka dhicin inuu xiriirka u jaro, laakiin inuu sharta iska ilaaliyo iyo wixii khatar uga imaanaydo wax ceeba ma laha.
Waa tahay sheekh, su-aasha tan waxay u dhacaysaa sida tan. Waxa uu leeyahay saa'ilka, gabadh baa la guursaday ayadoo maaragtay wax weligeed aan laga doonin, kadib laba dalaaqaa lagu furay iyadoo cidna maaragtay aan ka warqabin badan u dhacaysaa. Haddana maaragtay rajactu baa lasoo yiri gabadhii, kadib haddana waa la furay mar kale. Hadda su-aasha waxaa weeye yiri, gabadhii ma oga, maysan ogeyn inuu guurka bilaa maarata weliga uu maaragtay sax yahay, wiilkana ma ogeyn. Hadda sheikh, wiilkii wuxuu leeyahay, haddii gabadhii guur hore baadil ahaa haddaan hadda cusboonaysiinin, diinta maxay ka qabtaa?
Lama cusboonaysiin karo. Sidaanoo kale markii inta guur jaban oo aysan shuruudihiisii iyo wixiisii u dhammaystirnayn u dhaco oo qoys ku dhismo oo nin iyo xaaskiisii ay noqdaan oo laysfuray, intaas guurkii lagu dhaqmayey, markii dalaaqooyinku dhammaadaan kadib kii hore ah lasoo furfuro, mid cusub si loo bilaabo lama dhihi karo. Diin ahaan nikaaxa faasidka ah oo noocaas oo kale waxaa loola dhaqmaa sidii inuu mid saxa ahaa. Sidii haddii ninku uu guur aan waxba ka khaldanayn hadduu gabadha guursado oo saddex goor furo, sidii sharci ahaan loola dhaqmi lahaa ayaa loola dhaqmaa hadduu gabadha meherkii u mehersaday oo u guursaday iyadoo aan weligeedii ogeyn, kadibna uu furay. Sidaas awgeed lama ogola inuu mar kale ku noqdo ilaa ay nin kale guursato.
Waa tahay, jazaaka Allahu khayran jaza sheekh alfaadil. Su-aasha kale waxay u dhacaysaa sitan. Wuxuu leeyahay, waxaa iga tegey 5 maalmood oo soona, anigoon soonkii soo qalin ba haddana 3 sano soo dhaaftay, waxaan igu yimi sooman kale. Marka sheikh, shantaas maalin maxaan maaragtay ka samayn karaa?
Shantaas maalmood waxaa la rabaa horta inuu soo qalleeyo, oo qofkii shantaas maalmood markay ka tagtay inuu soo qalleeyo ayaa laga rabaa. Haba laga soo wareego, haba kasoo wareegaba hal soon ama ka badan haba kasoo wareegeen. Culummada qeyb ka mid ah oo badan waxay qabaan in maalin kasta oo dhaaftayna lagu darayo in la dhiibo tusaale ahaan raashin u dhow, tusaale ahaan adiga nus kiilo, rubac kiilo kale, nus kiilo wax u dhow meelahaas in lagu daraayo, adiga nus kiilo iyo xoogayo kale. Waxaana warka culummadaas badan oo fuqahada uu ku salaysan yahay oo ay ka keeneen culummo asxaabta fuqahadoodii qeyb ka mid ah ayaa sidaas ku jawaabeen, sida Abu Hureyre iyo rag kale oo kala duwan oo asxaabta ka mid a. Sidaasna waa sida culummada in badan oo kamiduba ay qabaan.
Waxaan kula talin lahaa sida taxadarka leh, xoogaa raashinana ha dhiibo. 5 maalmood hadday ahayd tusaale ahaan, waxay u dhigantaa adiga 4 kiilo, 5 kiilo raashina meelahaas ha dhiibo oo sadaqay u noqonaya inta dheeraadka hano. Kadibna shantii maalmoodna ha soo soomo.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Ustaadii, su-aashan waa su-aal ku tacalluqda arrimaha qaranka. Waxaa la yidhi, sheikhu, ka waran, maxay ka qabtaa diinta Islaamka u dabaaldegidda Soomaaliya oo kale u dabaaldegda 1da Luuliya?
Wax ceeb ah oo iyo wax dembiya oo ka imaanaya ma aan ogi. Sharciga Islaamka arrintaanu arrin cibaado iyo diin ah ma ahan, waa arrin dhaqan la xiriirta. Waxyaabaha dhaqanka la xiriirana diin ahaan way bannaan yihiin oo wax dhib ah kuma jabna, oo shareecada haddaysan ka hor imaaneyn oo ceeb kale aysan lahayn. Dadku iyaga xor u ah waxyaabaha aan Ilaahay loogu dhowaaneyn oon cibaadada ahayn siday iyagu jecel yihiin inay u samaystaan. Marka 1da Luli in loo dabaaldego iyo Soomaali tooso in la qaado, dadku isku yimaadeen, wax ceeba ma lahan. Qayb culamada ka mid ah waxay yidhaahdeen bahalkii dalalku inay u dabaaldegaan maalinta xorriyadda iyo waxa lamidka waxay gelayaan bidcada ay gelaya shareecada, waqtigii Nabiga lama sameyn iyo asxaabtii iyo tusaalahan war dheer noocaasa. Laakiin sida raajixa arrintan inaysan bidco xiriir la lahayn waayo oo ay bannaan tahay, wax dhib ah oo ay leedahayna aysan jirin. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, sheekh alfaadil. Su-aasha tan waxa uu saa'ilka leeyahay, waxay gabadha su-aasha soo ay leedahay: waxaan qaataa indhashareerka ama niqaabka, marna waan qaataa, marna waan ka tagaa, wax dembi ma iga soo gaaray?
Sida ay qabaan qayb badan oo culamada ka mid ah oo yiraahdeen waa sunno, marka la raaco qowlkaas waxyaaba maahan. Waxaa ka tegay un wax wanaagsan oo ay samey jirtay iska dhaaftay, laakiin dembi looga qoraaho ma jiro marka la raaco qowlka culamo badan oo fuqahadii Islaamka ka mida siday yidhaahdeen marka la raaco. Waxaa jira culammada qayb yidhahdeen waa waajib in la daboolo. Hadda raggaas waxay leeyihiin dembiga ku dhacay, laakiin waa laga fara badan yahay. Daliil ahaanna waxaa suurtagal ah sida kale inay raajixsanaato, laakiin waa masalo un fiqhi ah oo aqbali karta kana raajixa iyo kana laga xoog badan yahay. Marka inay dambaabayda anugu ma aan aaminsanin, laakiin wax wanaagsan ay samay jirtay ayay ka tagtay. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, sheekh alfadil. Ka waran saa'ilkan waxa uu leeyahay: xaaskayga ayaan maaragtay waxaana dhex maray arrin yaroo iska nin xaas waxna iska un caray xoogaa, kadib muran aan saa cusnayn weliba leeyahay. Gabadhi way carootay, booliis bay ii wacday, booliiskii baa xaafadda soo dhex galay. Kadib waxaa dhacduu leeyahay, waxaa lagu yidhi meeshaas sanad iyo bar agaar gabadha iyo gurigan laguma arki karo. Xaaladii saasay ku jirtay in muddo ah. Mar kale ayay maarata soo cusboonaatay arrintuu leeyahay, maxkamad bay weliba gabadha sii qabsatay oy leedahay ninka halkaas ha iga joogo. Sheekh, maxaan sameeyaa buu yidhi, ma rabo inaan furo xaaskaygii, waan jeclahay, ayaduse ma isfasaqi karaysaa ka diin ahaan?
Midda koowaad oo ah qoyskii marka laysqabtay in gabadhu ay boolis u yeeratay, haddee waxa laysku qabtay iyo intay la egyihiin inagu ma ogin. Gabadha ma dhibaata soo gaartay mase dhibaata sooma gaarin ma aan ogin. Ma wax loo dul qaadan karay ahayd mase wax loo dul qaadan karin, waxaasoo dhan tafaasiil lama socoto. Laakiin waxaan leenahay wax wanaagsan maahan. Gabadhu qoysku way isqabtaan, waana la kala caroodaa, waa la murmaa, laakiin qoys nin iyo xaaskiisa markay isqabtaanba in gabadhu boolis u yeerto oo ay iyadu sabab u noqoto qoyskii inuu sidaas u kala haado, waa wax aan diinta Islaamka marnaba aysan ogoleyn. In gabadha la dulmiyaho Islaamka waa xaaraan qadcan ah, ama af ha lagu dulmiyo ama adin ha lagu dulmiyo. In la dilo, in la caayo, in wax loo dhibo, marnaba wax la ogol yahay maaha, waa xaaraan qadcan. Laakiin iyaduna markii nin iyo xaaskiis gurigooda joogaahu weligood dad saaxiib ah oo isjecel maalin walba maaha. Marmarka qaarkood waa la kala aragti duwnaanaa, waa laisku maaragtay xanaaqa. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa in laisku jaqjaqeeyo. Laakiin markii jo laysku yiraaba hadday gabadhu boolis aado, Dhaqankii suubanaa oo ummadda Soomaaliyeed lagu yiqiin, qabka leh, diinta leh, dadnimada leh, dhaqankii horta lagu yiqiin marnaba maaha. Waa dhaqan runtii aan islaamka iyo caqliga fayow aan meelnaba ka soo gelin. Gabadhaas marka waxaan kula tali lahayn, maahan sidaan sida loo xaliyo haddii qoysku isqabto, sidii loo xali jiray sidan maaha. Ee ha raacdo sida ay shareecadu ogoshahay, iyadana aan wax dhib ah iyo wax dulmiga kusoo gaari karin ha raacdo. Ilaahayna ha u toobad keento. Ninkeedana waxaan leenahay ha ka daydo dhibaatada iyo maaragtay waxa ay ku hayo. Wiilka waxaan leenahay, gabadhan adigaa reerkeedii ka doonay, qoyska adigaa oda u ahaa, adigaa waxaa laga rabaa in haddaad jeceshahay oo ay xaaskaaga aad aada u rabto tahay, waxaa laga rabaa sidaad u raaligaraysa lahayd, sidaad ula heshii lahayd, sidaad qoyskaaga adigu mas-uuliyaddiisa u qaadan lahayd, inaad adigu raadido ood iyadii la xiriirto oo taleefon u dirto, inaad dad u dirto haddaad wax kala weydo, inaad uun farsamo raadsato aad ku heshiidiin. Mas-uuliyadda koowaadna adigay kugu dhacay, adigaa qoyska madax u ahaa oo qoyska aabbo u ahaa, adigaa lagaa rabaa inaad dulqaadka xaggaaga u badnaado, inaad mas-uuliyaddaadii kasoo dhalaasho, kasoo baxdo. Marka Soomaalidu waxay yidhaahdeen, nin tuur leh siduu dhabar dhabar ama dhacdid ugu seexa lahaa waa yaqaan. Haddaad rabto xaaskaagood jeceshahay inaad aad dib qoyskaagii isugu keento oo qoyskaagii iyagoo wanaagsan ay hal guri iskugu yimaadiin, sidaad maalintii hore oo gabadhan aadan aqoon aad u raadiday oo kale, dadaalkaas ku bixi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad hesho. Ilaahayna bari Ilaahay inuu qalbigiina isku soo dhoweeyo. Gabadhan waxaan kula tali lahayn, sidaasoo ma ahaan sida qoys lagu dhaqo. Waxaana ayaan darro ah qoyska hadda sidaas iskula dhaqmaya, inta sidaas qoyskii si xun qoyskii u kala tago, hadhowbeyto haddana inaan ka qaylino ilmihii waa la qaatay, ilmihii gaalay noqdeen, ilmihii waxba ma maqlaan, haddana inaan ka qaylino gar maahan. Ilmaha haddii la rabo inay wanaagsanaadaan, dadku inay dad wanaagsan oo ahlu khayr noqdaan haddii la rabo, waa in intay wuxuu bilowga yihiin la daba qabto, inta weli ay arrintu qabasho leedahay in la daba qabto, oo qoysasku ay ku salaysnaadaan si wanaagsan oo ixtiraam iyo isqadarin iyo isjeclaan iyo isku turid iyo isku naxariisasho ay ku jirto, waa in qoysaska lagu dhaqo. Haddii laakiin ay noqoto gabadhuna gabar awood leh oo booliska ay qaraabo yihiin, ninkuna asaga laftirkiisu nin turayo ama naxayo ama qoys u danqanayo uusan ahayn iyo ilmo wuxuu rabo sameeyo, hadda sidaas waxaa ka soo baxa sidii Ibliis uu ku farxi lahaa, shaqo badan oo Ibliis qaba lahaa iyo dadoo gaalaysii lahaa iyo dadoo diin la-aan ku ridi lahaa iyo dadoo kala diri lahaana shaqadiisii dadaab u qabanayaba. Marka ha ku saacidinina shaytaan in shaqadiisii adinku aad u qabatiin ee qoysaskiina ilaashada. Mujtamaca Soomaaliyeed mujtamac duntiisu fiicantaho wanaagsan waaye, laakiin xoogaa marmarka qaarkood waxaa dareemaya meelaha qaarkood habacsanaan badan ayaa ka jirta. Marmarka qaarkood raggeed waxaad ka dareemaya qalafsanaan aan loo baahnayn iyo adadayg aan sax ahayn oo aad moodo inaysan kareenba marsan. Gabdhahana waxaad moodaa qaarkood dad lalahaa jiray oo addoommo ahaa oo hadda ciidan iyo askar helay oo fakad ah, sidooda inay u dhaqmaanna maahan. Marka waxaan dhihi lahaa labada qoloba, qolo walbaaba xumaanta iyo cilladda xaggooda jirta ha iska daaweeyeen, hana raadiyeen si islaamnimada waafaqsan iyo dhaqankii wanaagsanaa oo Soomaaliga ahaa in ay qoysasku ilmahooda iyo reerahooda u dhaqdaan, Ilaahayna ay tala saartaan, Ilaahayna baryaan in uu quluubtooda isjeclaysiiyo oo dad israba oo dad muslimiina oo wanaagsan ka taga inay noqdaan waa inay Ilaahay ka baryaan, waddadeedana ay raacaan. Annaga iyo idinkaba Ilaahay sidaas hana waafajiyo.
Aamiin yaa rab. Wuxuu sii raaciyey gabadhii weli rajaa iga jirto, ma isfasakhi kartaa?
Haddaad aduu nin raga tahay oo gabadhii ilaasho kara, isfasaqid meesha maba imaanaydaba. Laakiin haddaad adigu gacmaha isa saarato Oo arrintu ay faraha kasii baxdo oo laismaxkamadeeyo oo dadkii sii kala dhintaan oo ehladii sii kala dhintaan oo idinku sii kala fogaatiin, maalinta dambe waa macquul iyadoo warqad wadata inaad aragto. Ma ka hadlayo hadda way bannaan tahay oo way isfasakhi kartaa, maha ujeedadeedu, laakiin waxaan ka wadaa haddaada adigu tilaab qaadin oo aadan reerkii Xalkii sida loo heli lahay aadan goobin, wax kastaas imaan karaa.
Xal raadin.
Laakiin iyadana waxaan dhihi lahay in isfasakhid maahan. Iyadu intay booliska u yeerato hadday dembiga lahayd oo booliska iyadu u yeeratay oo qoys ciddii kala cayriday, fasakheedana inay ku darsato, hadda taas waxay noqone wax aan marnaba sax ahayn, diintana waafaqsanayn, warqad un layska qortay noqone. Fasakhaadda waxaa loogu talagalay marka albaab kale oo laga baxa la waayo oo dhibkii in qofku uu ka baxo markay ku xirnaato un fasaqaadan ayaa la isticmaalaa. Laakiin maaha fasaqaadu ninkii iyo xaaskiisa xoogaa murmaaba ay muran dhex maraaba waddo ay gabadhu ninka uga siibato maahan. Haddii sidaas ay tahana dadkuba intaan sooma gaareen, qoysaskaana lama helen.
Waata saas wey sheekh. Su-aalkan waxa uu leeyahay, ka waran haddii qof kristiyaana oo jirkiisa qoyan yahay aan istaawano, ma ku najaasoobaya?
Qofka kiristaanka ah nijaas maahan hadduusan asagoo kaadi iyo wax ismarin. Qof bani aadan hadduu yahay, muslim iyo gaal waa isku mid, hadduu daahir yahay waxba dhiba ma leh.
Waata qof gabadh waxay leedahay shaqaan dalbaday, shaqadii waxaa lagu xidhaa inaan surwaal xirto, marka surwaal ma xiran karaa anoo shaqeynaya?
Waxaan rajaynayaa shaqadu inaysan halkaas xaba kaliya ahayn ee shaqooyin badan jiraan. Waxaan kula tali lahaa gabadhaasu inay raadsato shaqo iyadoo labisan dhar sida islaamku rabo ah oo dhar xushmadii ka muuqato, iyadoo wadata shaqo ay ka shaqayn karta ha raadsato, halkaas shaqo maahan. Haddii ay tiraahdo shaqadiyaa ku xiran, haddaad shaqaduna tixgelinay leedahay, diintuna tixgelinay leedahay, hadbana qofku wuxuu hormarinaya midka isaga ku weyn. Marka waxaan dhihi lahaa walaashaas Ilaahay maaragta ha barido inuu shaqo fiican siiyo, shaqadan shaqo dhaanta oo aan lagu xirayn inay surwaal xiratana ha goobato. Waxaa lagu xiri karaa berri ka maalin surwaal markay soo xirato, waxaa haddana la dhihi karaa inuu dabagaab noqdo oo uu maaragtay jilibka kasii sarreeyo. Hadda shaqadiyaa rabto sidaas laguma sii wadi karo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha barido, shaqo fiican oo taas ka fiican ha raadsato.
Maalinka dambe madaxa waxaa leeyahay sifay.
Ha.
Waa tahay, adoo maanta sheekh, jazaak Allah khayr jazaa. Waa tahay, wuxuu qofkaan leeyahay, qofka dumarka haddii uu ninkeeda yidhaahdo waa ku furay, ayadoo wax markhaati ah meeshaan joogin, gabadhaas ma furmaysaa?
Way furme. Markhaatigu sida raajixa waa sunno, uuna dhacaa labadooda kali ah iyagoo ah. Hadduu ninku ku yiraahdo xaaskiisa waan ku furay, way furme.
Waa tahay, adoo maanta jazaak Allah khayr. Sheekh Alfadil, gabarh waxay leedahay guri baan deganaa, waxaan ka dhex helay wax alaab baan, waxaan dahab marka hore u malaynayn baan helay. Markaan carruurta inay meelaha kasoo qaadan baan moodayay, gabdhihii ii imaado dadkii oo dhan baan weydiiyey, oo markaas aan baryaa iskale baadgoob baan galay, ani ayaka waxu dhaheen malihiin. Marka sideen yeelaa oo maaragtay shaygii haddana waan hayaa, dahab baan guriga ka dhex helay, meel igu soo galna ma garanay.
Haddii dahabkaas ay ayaan naadiday oo ay intii loo malaynayo dhan ay waweydiiday, cid lehna aan la helin, muddo dheerna kasoo wareegtay, way qaadan kartaa. Hadhowbeta haddii ay soo baxdo, uu soo baxo shaqsigii lahaana, inay dib u magto oo dib ay xoolahoodii u siido ayaa laga rabaa, laakiin diin ahaan way qaadan kartaa.
Hadda isku isticmaalaysaa. Aada umaadsan sheekh, Ilaahay subxana wa tacala ku barakeeyo. Gabar waxay leeyihiin, gabar baa baadiya, meel duura baadiya lagu xoogay, kadib beledkii magaalada bay timid, gabadhii baa dib loo baarayo, waxaa la ogaaday inay 24 beri ay tahay maaragtay uur, oo uur baa laga helay wey. Kadib maaragtay in lasoo xaaqo maarata uurkaas baa la isweydiiyey, bal diintu maxay ka qabtaa?
Diintu waxay ka qabtaa, culummada in badan waxay yiraahdeen mar haddii ilmuhu calool galaan in lasoo rido lama ogola. Haddii aysan jirin sabab weyn oo shareecadu ay ogoshahay oo kalifta in ilmahaas lasoo rido, haddaysan jirin mabda ahaan sida asalka ah oo meesha laga duulaha waxay tahay inaysan banaaneyn mar haddii ilmuhu calool galeen Oo waddadii ay bani aadam ku noqon lahaayeen ay waddadaas bilaabaan, inaan la soo ridi karin. Laakiin qeyb culamada ka mid ah waxay yidhaahdeen haddii ay wuxu bilow yihiin oo aysan waqti dheer qaadan, isla markaasna duruuftan oo kalena marka lagu kabo oo inaysan ilmuhu ay gabadhii dhibaato loo geystay oo iyo kufsi ay arrinta ku yimaadeen, marka xaaladdu sidaan oo kale isugu qoofalan tahay, qeyb culamada kamida ayaa waxay qabaan in lasoo ridi karo oo madhabka shaaficiyada oo kale. Iyo marka maadaama ay waxay kufsi yihiin, ilmihiina aysan naf in lagu abuuro aysan gaarin, qofku wuu raaci karaa oo wuu qabsan karaa qeybta culamada kamida oo yiraahdeen waa lasoo ridi karaa. Laakiin hadday ilmuhu gaaraan tusaalahaan 4 bilood oo kale iyo wax lamidka oo ilmihii naf la geliyo, wuxuu rabaa ha noqdo, lama soo ridi karo haddii dhimasho iyo wax lamiduhu aysan imaanayn. Tusaalahaan hooyadii oo kale inay dhimato ama isagii dhinto oo kale, iyo haddii heerkaas uun wax lamiduhu aysan jirin, ma lama soo ridi karo marba haddii naf la geliyo. Laakiin maadaama hadda ay wax aan bil dhammayn ay waxay yihiin, sababta ay ku yimaadeen ay kufsi tahay oo gabadhu siday hadda sheegtay aysan iyada waxay dooratay aysan ahayn, way raaci kartaa wayna qabsan kartaa. Culamada qaybta yiraahdeen waa lasoo ridi karaa.
Baarak Allah fik, sheekhna fadil. Su-aasha 19aad waxay gabarba waxay leedahay soon horaa maaragtay iga tegay, sababtan waxay ahayd waxaan ahaa xaamila oo qof xamli baan maaragtay siday, xaamilan ahaa. Marka haddaan soonka inaan soomo aan damcay, marka wax baan raacinayaa soonkaas?
Maya, haddii xaamilo ay ahayd, inay gabadhu xaamilo tahay kuma filna in soonka layska dhaafi karo, oo iyadoo gabadha xaamilo ah ayaa laga rabaa inay soonto. Haddii aysan hubaal noqon, tusaale ahaan haddaysan caddayn in soonku uu dhibaato u keenayo gabadha xaamilada ah lafahaanteeda ama ilmaha uurka ku jira, haddii uusan soonku wax dhibaata u keenayn, inay soontaa horta waajib ku ah. Laakiin waxaan kasoo qaadaynaa gabadhan walaashan in ay xamili weyday oo ay qaadi weyday soonkii, uusan awoodin maadaama ay xaamilo ahayd, kadibna ay hadda rabto inay dib usoo qallaydo. Marka xaaladdu sidaas tahay, wax kale oo inay raacsido laga rabaa ma jiraan, ee waxaa laga rabaa in ay maalmihii dhaafay dib usoo qallaydo.
Waataa sheekh, su-aalaan soo ilduuf dhaafnay lambar 13. Gabar haweene waxay leedahay, waxay tiri, maxaan idhahdaa sheekh, ma safri karaa ninkayga oo maaragtay ila socon, raallina uu ka yahay inaan safarkaas aan galo? Ninkayga lama socdo, lama joogo, lakin wuxuu yidhi safarkaas gal, marka ma safri karaa bay leedahay.
Sida badan culammada islaamku waxay qabaan inaysan safri karin haddii ayuusan ninkeedu la socon ama maxram uusan la socon. Maxram waxaa laga wadaa nin aan guursan karin marnaba weligiis, sida tusaale ahaan walaalkeed, abtigeed, adeerkeed iyo dadka lamidka ah, inaysan safar karin ay qabaan. Sidaas waa sida taxadarku ku jiro axaadiista faraha badan oo arrintaa kusoo aroortay sida ka muuqatana ah. Qayb culammada ka mid ahoo yar ayaa waxay qabaan ciladii gabadha loogu diiday inay safarto waxay ahayd in iyada dhib soo gaaro ayaan shareecadu ay ka taxdarayday, maadaama ay khatar ugu jirto in la dhibaateeyo, in wax la gaarsiiyo, in la kufsado, maadaama khatar badan ay ku hareereysneed. Si khatartaas looga badbaado ayay shareecadu waxay khasab ka dhigtay in ninkeeda ama qof maxramkeeda hula socdo. Marka maadaama ciladaas waxay yidhahdeen hadda aysan ay yaraatay in khatartaasu timaado oo gabadhu diyaarad inta raacdo airboorka kalena laga soo doonayo, wax ceeba ma lahan inay safarto. Ra'yigaasu waa ra'yi qurxoon, laakiin wuxuu xaj laga maarmaana iyo haddaysan ahayn, waxaan kula talinaa in ay haddii wax laga maarmaan ah oo aan laga fursanayn wax haddaysan ahayn inaysan safrin ilaa ay ka hesho ninkeeda ama qof kale oo dadkeeda oo raacda.
Jazaaka Allahu khayr jaza, sheekh alfaadil. Su-aalihii 19 ka taana soo gaaray isbuucan, waxaan rabaa 5 daqiiqa insha Allah tabaaraka watacala aan kaga faa'iidsano. Su-aalahan ma aha sheekh doctor Cusmaan, meesha haddaan ku jirno ee Facebooka, sheikhow hadda wuxuu noqday seef laba af leh.
Dalkanaga Soomaaliya markaan joognay, markii la maqlo xitaa gabadhan waa la kufsaday, xoogaa waay xishood iyo xoogaa wax badan baa la qarin jiray. Hadda waxaad arkaysaa gabar intay soo fadhiya social media dhahayso waa la kufsado, saana la yeelo, nin baa yeelo, weliba raggiiba inay tirisaa laga yaaba. Waxaan arki jirnay hebel xitaa markii hebel waa qaniis, markii ereyga Soomaali isticmaalaan, inuu qof dhuunto oo markaas dee ceebtiisa qarsado. Laakiin hadda waxaa soo baxay nin naag iska soo dhigayo, weliba halkaas hadda annakaan life una soo fadhiisanaya, ummadii buu la hadlaya, weliba qoslaya, faraxsan yahay. Haddana intaasoo Soomaali baa 2000, 3000 inay daawata laga yaabo. Waxaa dhinaca kale ka soo baxay Soomaali Xasan ama Cali wato, halkaas u saaran tahay calaamadii Kiristiyaanka, waxaasoo dhan baa meesha saa usoo ugu dhex jiro. Marka maxaad ummaddaa Soomaaliyada ku daawanaysa maanta su-aalahaada aad jawaabaha aad siisay, bal talo iyo maarata tusaalo oo message oo gaari karo oo insha Allah rajeyn u noqdo mid iyakuna ka intifaacaan insha Allah.
Runtii waxaan walaalaha kula talinaa in qof walbaaba uu diintiisa u naxo, inuu lafihiisa ilaashado, in uusan noqon qof isagu dadka ugu gargaara oo ku maaragtay garab siiya oo ku taageera in ay macsidii iyo dembigii iyo xumaantii ay ku jireen inay kusii farxaan oo ay ku bulaalaan oo ay ku fiicnaadaan, inaan lagu taageerin. Marka koowaad waxaa la rabaa qofka xumaanta sameynayo in aad la tali karto, u naseexi karto. Haddaadan awoodin, ha taageerin. Tusaale ah, qofka dhibaatada wada haddii lagu tixmo bejkiisa oo 5000, 6000, 4000 oo qofood oo daawanayda u helo, miciyo iyo geesa dheerdheer oo sii yeelana, arrintu waa usii macaane. In wixiisa la jecel yahay oo ay suuq leeyihiin ayaa usoo baxay. Taasna waxaa ka dhalanaya in number kow isagu uu kusii indha adaygo xumaantii uu waday oo uu sii aaminaba inay waxaanu suuq leeyihiin oo ay wax wanaagsan yihiin. Waxaa caddayn u ah sida dadku ay ugu soo maaragtay daateen oo dadku ay arrintan usoo wada daneeyeen oo ugu soo tixmeen oo qof walbaaba uu sii sheer garaynayo. Horta number kow qofkii waa sii fogaana oo isagii lafahantiisii rajadii laga qabay inuu soo toobad keeno oo soo fiicnaada waa sii fogaanay.
Sax.
Midda labaad, adigii waxaad noqone, Ilaahay wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Haddaad sheergaraydo inta qofood oo xumaantaas ku dhaqanta ama fiirsata ama u riyaaqda ama la dhacda, dembigooda aduu kuu socona.
Subxaan Allah.
Inaad adigu laftirkaagu keliyanti u noqoto oo aad xubin ka noqoto bageka waxaan lagu faafiyo waa nooc ka mid ah. Haddaadan ugu soo xirmayn in aad dadka uga digto wixii xumaanaho jira, haddaadan ugu soo xirmayn intaad aragto wixii saas hadaysa ujeedadaadu ahayn, ee ujeedadaadu ay tahay kaliya inaad ku qosasho, inaad dadka uga sheekaydo, inaad ku macaansato adiga laftirkaaga, in maaragtay aad arrintii qofay ku weyn yihiin ama qof la dhacsan haddaad noqoto, waa dembi, waa dembi. Waxaa tahay qof dembiga taageera oo qof dembiga qayb ka ah, qof dembiga bulaaliya ayaa tahay. Dembiilaha waa tuugga iyo tuugga qarisku waa laba dembiile, laba dembiilaad wadatiin, midka xumaanta faafinaya iyo midkaaga keliyantiga u ah. Waxa ugu yar oo aad samayn karto waxay tahay inaad qalbiga ka nacdo waxaas xumaanta ah oo la samaynayo, ooda afna ku taageerin, adinna ku taageerin.
Sax. Sax.
Laakiin waxaa nasiib xumo ah, balaayo marka la maqlo dadku waa cararaan.
Sax.
Magaaladan balaayaa ka dhacda marka la yiraa oo balaayadu soo fara badato, dadku waa ka guuraan.
Waa saas.
Dal haddii dhibaatadiisu badato waa laga guuraa. Waxaa ayaan darro ah dadku inay noqdeen cayayaanka dabku dhaca oo kale, oo waxay ahayd dabka inuu ka cararo, in dabka ku hoobto ku baaba'o, inuu soo aadama maahayn. Dadkii meesha wanaagga lagu hayo waxaa laga yaabaa inaysan iman. Meelaha dadka xumaanta usoo dhar dhigtay ay joogaanna waxaa laga yaabaa In dadku koron koron noqdaan, 10,000, 5,000, 4,000 oo dadka la dhacsan oo maaragtay inta like le, inta share garanayda, inta maaragta daawanayda, inta ku xiran oo 24 ku fadhiya.
Sax.
Waa in laga cararay aad xumaanta. Ee xumaantu meel loo soo cararo ma hayn, waa wax laga xumaado. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga fogaado, suuqna yaan loo samayn in alle inta dhibaatada sameyd ha laga digtoonaado. Marka hadda insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in walaalaha ay fariintu gaartay.
Biidn illah.
Meel kasta oo xumaan lagu wadana waa inta suuq xuma ku dhacdo meesha baranbara gasho, laakiin aysan noqon meel la isugu habar wacdo oo qofba qof uu kusoo xiro, kaad kusoo xirto dembigiisa adaa leh, wax alla wixii meeshaas uu ka faa'iido. Waxaa dhici kara xumaanta la wadaaho markaad dhegaysato oo dhegaysato dhegaysato, dadka qalbigooda waa isbuunyadoo kale, wixii qayb kamidaha kugu haraa.
Allahu akbar.
Xumaanta haddaad dhegaysato, wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, waxyaabaha hadhowta aakhira laga shallaayayo oo dadka ahlu naarka ahu ay markay ka sheekeynayaan waxyaabihii dhibaatooyinka ah oo ay soo galeen, waxaa ka mid ah dadka xumaanta markay ku jiraan ayay dadkaas ay ka mid noqon jireen. Haddaa adigu fadhido meesha walaa takun maca alkhaa'iniin iyo waxa lamidka ah, kulli qur-aanka iyo sunnada, kitaabka iyo sunnada waxay sheegayaan meesha xumaanta lagu hayo inaad laga tago. Sababtu maxay tahay? Qalbigu waa isboonyadoo kale. Xumaanta marka la sheego wuu dhuuqaa. Xumaantaas markuu dhuuqo hadhowbeyto waxa uu soo daynaa, uu soo daacsanaa, waxay noqonaya xumaanta. Tusaale ahaan, haddaad la fadhiisato qof ilmihiisa cayo ama ilmihiisa habaara oo erayo isticmaala, aad muddo la joogto, weligaana aada isticmaalin, laakiin ereyadaas madaxa maskaxdaada ku dhacaan, maskaxdaada ku dhacaan, maskaxdaada ku dhacaan, maalinta dambe adigoo isticmaalaad arkay si oo aan adoon ogeyn, si automatic adoo isaga isticmaalay.
Sax sax. Laba kaca. Subxaan Allah.
Maxaa keenay? Way kuu kaydsameen, maskaxda meel dhow way imaanayaan, waad xafiday adigu, laakiin kama warqabtid. Hadhowbito maalinta loo baahdo adoo iska isticmaalayd arkay. Haddii xumaan la sheeg sheego, Soomaalidu waxay yidhahdeen sheeg sheeg aadane uurkuu shaydaama dhigaa. Waxay ka wadaan haddaad xumaan maqmaqasho qalbigaaga dhowr mir ayaa ku harayaan. Tusaalahan, haddii lagu yidhaahdo heblaayo ama ninka hebel la yidhaah waa tuug, gacan qaadu yaqaan, intaasaa lagu yidhi, qof nadiifa oo weligiis inuu waxada iska daya aysan ku soo dhicin ayaa qole inay jaa'ifaydo oo kaarkiisa gubaan ugu talagaleen. Hebel waxaa la yidhi ama heblaayo gacan qaad u yaqaan waa tuug. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Qofkii wuxuu yidhi waxaas been waayo, waa iska diiday, laakiin qalbigiisay gashay.
Waaga.
Wuxuu u maleeyaa isagu marka maadaama waxaan uu maqlay in uusan shaqo kulahayn oo arrintaas uu iska diiday oo uu meel iska saaray ayuu u maleeyaa, laakiin maahan.
Waa haye.
Maalinta dambe qofkiyaa usoo dhowaanaa, agtiisuu maraa ama gacantiisaa ku dhacay.
Haye.
Ha alla, maxaan maqlay aniga korkayga waddo miyaa martay, highway miyaa korkayga mara? Aniga dhulkaas Ilaahay uu mari karay. Waxa aniga la ii soo aaday waxay ahayd in wax layga qaato.
Ninka
Sababto miraha ku jira, dhowr dhowr mir ayaa qalbigiisa ku haray.
baaswar baa lagu xirtay.
Ha, marka waxaasu haddaad dad ahlu khayra la joogtana khayrkaasaa kugu abuurmaa, haddaad dad xun la joogtana mirahaas xun ayaa kugu abuurmaa. Hadhowbaytana geedahaas waxay kasoo dhalanayaan qalbigaaga. Marka waxaan leenahay Ilaahay qalbigeenna iyo kiinaba, waa galab jumcaad, ha ka dhigo mid nadiif ah oo sida Ilaahay rabo, quluubta nool oo caafimaadka qabta Ilaahay qalbigeenna ha ku daro.
Ilaahu aamin. Ilaahu aamiin.
Ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim, kuwaas oo qalbiga saliimka aakhare la imaanaya Ilahay hanugu daro.
Ilaahu aamiin.
Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aadaad mahadsantaha, Sheekh Axmed.
Ilaah ku karaamay, ilaahna ku sharfo Doctor Cusmaan Cali Faarax. Wax badan baan ka faa'iidnay. Dad baa waxay soo qoreen sida qofka wato Honest Boy, Honest Power iyo gabar ayadana Muna. Waxaa arkay su-aalana soo weydiiseen, su-aalahi halkaasay ku xiran yihiin. Jimcada dambe insha Allah tabaaraka watacaala. Haddaad su-aal qabtid, meeshay ku qoran tahay send message noogu soo qor. Su-aalaha waan soo aruuraynaa. Markaan soo aruurno kadib ay bataan baan maaragtay sheekha usoo gudbinaa biidnillahi tabaaraka watacaala. Jimco walbo saacadda markay tahay UK 8-da, Yurubna u tahay 9-ka, Soomaaliyana u tahay 11-ka ayaan insha Allah tabaaraka watacaala soo gelaynaa. Ilahay idin barakeeyo.
Wixii aad su-aal qabtaan soo dir, send message meesha ama send, soo dir message meesha ku qoran tahay, noogu soo qor, waa la kaydinaya. Marka su-aalaha noo bataan ayaan sheekha biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Haddii su-aalaha labo ama hal tahayna, jimcada kale u bedel. Maxaa yeele waxaan jecelnaha inaan barnaamijkii su-aalaha markay 20 ama 15 noo gaaraan inaan sheekha ola nimaano. Laakiin hal su-aal, laba su-aal, haddii marka su-aashaa dib u dhacdo oo aad jimcadan weysaadhin, maxaa loo dhahay jimcada ma soo galay? Waxaa laga yaabaa su-aal inay yar yihiin, laakiin laba jimco iska daba tegi maysa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilahay idin barakeeyo. Ilahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwa maaragtay khayrka saan ugu kulanay shaashadan yarta ah, kuwa jannadiisa Ilahay tabaaraka wa tacala ugu kulmaa naga dhigo. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam wasliman kathiira. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaam.